Wadaadkana wuu la yaro fadhiistaa, wadaadkuna waa wacdiyaa. Ninkan laba tacliimoodba ku wada socda markaa, kufriga cilmigiisa iyo sixirka nin khabiira u akhriya, diinta iyo caqiidada iyo iimaankana nin khabiiro kala u akhriya. Nafta bini aadamka ahi haddii xaqa si fiican loogu soo bandhigo, xaqu mar kastaba wuu ku xoog badan yahay baatilka. Ilmihii yaraa markuu meeshii dhex socsoday muddo, akhiiran waa diintuu qaatay. Qisada dheer aad taqaaniin. Ilmahaasi Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey markaa magaalo dhan. Waa kii ninkii boqorka uu xaashiyadiisa ka mid ahaa intuu indhabeelay uu yimi, Ilaahay uu u baryey, uu yidhi: "Haddaad islaamto, aniguna Ilaahay baan kuu baryayaa." Markuu diintii qaatay, isna Ilaahay u baryay, Ilaahay indhihii u soo celiyey. Adugu war badan dabadeed, bahalkii magaalada soo weeraray dhagaxa ku dhuftay, war badan dabadeed waxaa la isla dhex maray wiil yaroo ducadiisa xagga Alle laga aqbalaa jooga. Dabeetana boqorkii waa kii u yeedhay, wuxuu waa kiiba uu waxbarayay sixirka lasoo barayay weeyaan. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: "Yaa rabbi kuu ah?" Boqorka iyo haybadiisa iyo dadkan waxan muu eegin. "Ilaahay baa ii rabbiya," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri? War ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya," buu yidhi. Waa kii isku dayay in la dilo, doon mar saaray badda, mar buur geeyey, marba meel ka tuuray. Wiilku waa kii akhiiran ku yidhi: "Leebkayga ah inaad qaadato oo aad tidhaahdo bismi illaahi, bismi rabbi alghulaam aad tidhaahdo, ayuunbaad igu dili karaysaa." Muxuu diidanaa markii hore? "Awalaka rabbun hayri" ayuu ku doodayay. Laakiin waxaad ogaataa nimanka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo meelahaasi, ninka kani wuxuu dadka ku leynayay waxay ahayd: "Ma rabbi aan aniga ahayn baa rumaysantii?" Laakiin maslaxaddiisii markay gashay, wuxuu aqbalay wiilkan suu isu dhaafiyo inuu bisinka u qabto, oo weliba ugu qabto bismi rabbi hada alghulaam inuu ugu qabto ayaa dantu ka gashay. Wiilkii waa tii uu leebkii ku dhuftay, sidii buu ku geeriyooday. Magaaladii oo dhammi waatay wada islaamtay. Qisada waxaynu uga dalnaynuun boqorka ninkii xaashiyada u ahaa markuu uu sheegay waa tii la dilay, ninkii sheekha ahaa waa tii la dilay, magaaladii oo dhan waa tii la dilay. Waxaan oo dhan maxaa sababay? Sheekhaa dabadee hal wiil oo Ilaahay rumeeyey, hal wiil oo Ilaahay rumeeyey ayaa wuxuu sababay mujtamac dhan inuu bedeli karo. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaradu waa xoog. Hadday iimaan galo iyo caqiido sax ay qaadato, isaguna qumanaan kara, bulshada oo dhanna bedeli kara, bulshada oo dhanna bedeli kara. Waayeelku hore uma wada islaamo. Soo ma ogidin saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waagii hore islaamtee diintan qaadatay inay dhallinyaro un ahayd? Abibakar iyabaa ugu weynaayo, mise jir buu ahaa? 37 buu ahaa. Cuthmaan baa malaa isna 34 gaadhay. Waxa kale 30 jir iyo wixii ka yar bay ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir meelahaasuu ahaa. Cumar binulkhadaab dhowr iyo 20 jir buu ahaa, 26, 27 meelahaasuu ahaa. Abu Cubayda meelahaasuu isna ahaa, dhowr iyo 20 jir, Cumar ka sii yar. Zubayr ibnu Alcawaam, Caliy ibna Abi Taalib, Sacd ibna Abi Waqaas, iyagu 20-ka wuxuba ka yaraayeen, 20 jirra may gaadhin. Saciid ibnu Zayd isna waa dhowr iyo 10 jir buu ahaa. Yacni casharatu lmubashiriin 30 wax dhaafay waxaa ku jira baa la yidhaahdaa Cusmaan iyo Abibakar, iyana 40-ka may gaadhin, iyana waa dhallinyarawo. Quraysh sanaadiideedii wakhtigaa hore cidi kama islaamin, odayaday ahaayeen nimankii diinta la dagaalamayay ee Quraysheed. Madiine marka la eego, kow, Madiine waayeelkeedii horu u madhay oo xarbu Bucaad dagaal la yidhaahdaa ka dhacay. Labadii qabiile Aws iyo Khasraj baa isdilay.
Nin weyniba ma hadhin. Waxaa la yidhahdaa Madiine wax odaya, wax waayeela, laba ninunbaaba joogay, labadiina ma islaamin. Midna waa ra's almunaafiqiin, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul midna weeyaan, midna waa Abi Caamir Alfaasiq, kii maalintii Uxud godka nebiga u qodayay ee raahibka diinta Kiristanka qaatay ee markii dambena cararay ee ciidamada yidhi baan idinka keenaya xaggaasi iyo Romaniska u tegay. Labadaa odayoo diinlaawayaal soo baxay ayay ahaayeen waayeelba wixii magaalada Madiina joogay. Waxa kale dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyarada ayaa diinta gaadhsiiye ka soo hoyday. Wiil dhallinyaraa baa loo soo diray reer Madiine, diinta ayaa ku faafiyey uu nabigu u soo diray calayhi salaatu wasalaam, Muscab ibnu Cumayr. Nin dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo xarago badan oo islaan xoola haysataa dhashay oo khatara buu ahaa. Markuu diinta qaatayna isdhaldhalaaliskii iyo kariimadii iyo wixii uu iskaga tegey, nin mabda u dagaalamaya buu noqday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray magaalada Madiina inuu diin gaadhsiiyo. Maa min beyt, guri Madiine ku yaallay ma jiro ilaa diintu wuu galay. Markuu dhimanayeyna maradii uu sitay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, soo maaha? Dabeetana maradii uu sitay ayaa lays yidhi ku kanfa. Marka cagaha laga saarana madaxa qaawisma, marka madaxa laga soo saarana cagaha qaawisma. Yacni waxay u noqon kari weyday kafan wada qarisa. Ninkii ahaan jiray yacni reer Maka nimanka ugu xaragada badan leh, markuu dhimanayay maradiisu caynkaas ahayd. Laakiin muxuu ka tegey? Hadduu xaragoon lahaa waxba muu soo kordhiyeen, halkii uu iska joogi lahaa. Laakiin maanta magac iyo maamuuska uu ka tegay waxa weeyaan inuu yahay ninkii Madiine oo dhan diinta soo geliyey, islaamnimadaasi aynu sheegayno ninkii ummadda gaadhsiiyey, ninkii ummadda bedelay. Saxaabadii baycat alcaqaba nabiga la gashay calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen, rag dhallinyara u badan bay ahaayeen. Idan ayuha alaxiba, shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax bedela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa una ma sii nuqsaamayo. Qofku hadduu 40-ka dhaafo xooggiisu xagga kale u janjeeraa, xooggooda kuwan wuu soo korayaa. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Dadkaasi hadday markaa mabaadi'da qaataan waa saacidka ummade ay ku kacdo ama ay isku taagto. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wacdigooda iyo dhiirigelintooda aada ugu badnayd. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu sima axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la simayaa ninkii siyaasiga ummadoo dhan u taliyey ee weliba cadaalad ugu taliyey iyabaa laysku lamaaneeyey nin dhallinyaro oo rabbigii yaqaanaa inay maalinta bini aadamku wada baahan yahay dadka hoos ka helaya yihiin. Yani xadiidkii sabcada, sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamaha ee dadku ugu dhibta badan yahay waa maalin intee leeg? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waa 50,000 oo sannadood, socankaa maaha? Waa maalin adigu waxaad qiyaastaa 50,000 oo sannadooda. Taarikhdan aynu imku tirinaa maxaynu dhahaa 2000 bay maraysaa iyo hijiriyadii 1500 bay maraysaa ama 1450 wax ku dhadho. Maalintani waa 50,000, meeluuna dadku siaa u taagan yahay, qaaqaawan yahay, nin waliba sidii hooyadi ku dhashay uu yahay, qof waliba uu hadhsanayo sadaqaadkiisiiyo wuxuu la baxay intay tahay, isla markaana qof waliba uu dhididayo wixii uu dembi galay oo qaar dhididkoodu uu hafin doono. Maalintaa cadceedda la soo dhoweeyey ee yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, cid walba aad ka cararayso ee aad naftaada ku dhawaaqayso, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwo jaa-iso ah inay iyagu meel hoose la geeyo carshuraxmaan, si axaadiista qaarkood ku tilmaamayso, hadhkaa Ilaahay inay hadhsadaane carshuraxmaanka ah.
Oo yaa ka mida markaa? Waxaa la simay imaamun caadil, imaamkii dhammaaye ummadda u talinayey, siyaasigii ugu weynaa, madaxweyne, khaliif, ninkii ummaddaba u talinayey ee weliba ahaa nin cadaalad wax ku dhaqay, malaayiinta bini aadamka uu talinayo si fiican u xukumay. Kaa waa laga yaabaa inaad qiimayn karto shaqada uu qabtay siday u weyntay. Dadka uu raaciyey waxaa ka mida uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo boodboodka iska ilaaliyay. Dhallinyaradu had iyo goor waa dhacdhac badantay. Nin dhallinyaro oo qumanaaday buu nebigu leeyahay, ku koray Ilaahay cibaadadiisii. Labadaasaa isku meel hadhsanaya. Marka waxay tilmaamaysaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayay qofka dhallinyarada ay hadduu xaqa raaco mansilada uu leeyahay. Waxuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada mid in badan tawjiihiya, noloshooda adduunyata aakhiraba ku tawjiihiya. Cabdilaahi bnu Mascuud waa kii lahaa, annagoo koox dhallinyaro ah oo aan waxba haysanin ayuu nabigu nala hadla, wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum alba'a falyatazawaj. War dhallinyaroy, war ninkii guursan karaya ha guursado, waayo guurkaa u roon, ishana u dhowrsooni badan, farjigana ilaalin badan. Ninkii aan awoodi karayna si uu shahwadiisa nafsigaa u ilaaliyo soonka ha laazima buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka qofku hadduu soonka joogto iyo dumar uma baahna, laakiin dee maaha maalin qura iyo waxaa mahay, waa nin soonka laazimay. Hadduu qofku soonka laazimo haween uma baahna, inantu hadday soonta laasimto nin uma baahna. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula talinayay noloshooda adduunyo, wuxuu kaloo kula talinayay tooda aakhiro. Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi dhallinyaro ahaa, isagoo dhowr iyo toban jiru soo islaamay. Culamada taariikhna waxay tilmaamaan 32 jir meelaha inuu ku dhintay, adigu dhowr iyo 30 jir bilow ah inuu ku geeriyooday. Mucaad ibnu Jabal ninkaasaa u dhallinyaradii waa ninkuu nebigu Yeman keligii u diray marna Caliy ibn Abi Taalib iyo Abi Muusa Alashcari, yacni Yeman inuu nebiga safiirna uga noqdo, daacina uga noqdo, diintana reer Yamaneed inuu gaadhsiiyo, maamulana. Waa kii xadiidku tilmaamayey siduu wax u xukumayay oo arrimaha lagala hadlayay. Mucaad oo dhallinyaro ah ayuu nebigu ku yidhi: yaa Mucaad. Wuu u yeedhay, labayka buu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo ku ajiiboo ku ajiibay. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: innii uxibuk, Mucaado waan ku jeclahay. Mucaadna wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waan ku jeclahay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, ma ku baraa erayo aad salaad kasta markaad tukato, yacni salaadii faralka ahaa dabadood aad tidhaahdo? Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa ducadan aynu akhrino Mucaad baa la baray: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Qofku isagoo salaaddii tukaday ayuu salaadda markuu ka baxo wuxuu ku ducaysanaya waxaa ka mid a inuu leeyahay: Ilaahayow, xuskaaga iyo mahadnaqaada iyo cibaadada wanaajinteeda Ilaahu igu gargaar. Qofka muslimkii noloshoo dhan Ilaahay buu gargaarsadaa. Mucaad wuxuu nabigu baraya calayhi salaatu wasalaam sidaas. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid la taliya dhallinyarada. Cabdilaahi bnu Cumar baa ka soo horbaxay oo nin dhallinyaro oo masaajidka iska seexda. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayno inta badan adduunyadaynu kala talinaa, sacaynkaa maaha? Nin noqo, rag iska dhig, meel ka soo bax, xoogso, isku fillow, halkaasaynu uga maysnaa adduunyadaa inoo muuqato inala weyn. Cabdilaahi bnu Cumar oo nin dhallinyaraa buu nebigu la hadlayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil. Xadiidkaa wada taqaanay. Adduunkan waxaad ku ahaataa nin ghariib ku ah, waageeni, stranger, nin.
Dee qof socotay markuu meel yimaado uu qariib ku yahay, daaraheedii waxaan kama fakero, waayo isagu waa kaa socotada. Aw caabiri sabiil buu nebigu yidhi, ama mid jid goynaya oo kale aad tahay. Adduunka waxaa xaqiiqo ah inaynu qariib ku nahay, caabiru sabiilna inaynu nahay. Adduunka in yarun baa la joogaya maalmo, maalmahana in cunaana waad cuni, maro yarna waad gashan, intaasaanu ku gabagaboobaya. Hadday u badatana dhowr carruurana waad dhali. Maxaa ka dambeeya? Laakiin nolol aan dhammaanaynin, nolol aan dhammaanayn baa ka dambaysa oo janno iyo naar ku gabagabowda. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigan dhallinyarada kala talinayay nolosha fog. Tan dhowe waa iska in yaroo koobane, nolosha dheer waxa uu yeeli doono. Maalin buu Mucaad binu Jabal, saxaabigaa la yidhaahdo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer Cufayr la yidhaahdo isagoo fuushan buu yidhi, "Soo fuuladna." Labadoodaba dameerkii bay wada fuuleen. Dabeetana isagoo dameerkii saaran buu nebigu wuxuu ku yidhi, "Mucaadow, hal tadri xaqu llahi calaa cibaadih? Ilaahay addoomaha xaqu ku leeyahay ma taqaana?" Markaasaan weydiiyey buu yidhi, "Wamaa xaqu Ilaahay rasuulkiisiiya uu ii sheeg." Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. "Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Labada su-aaloodoo wada socduu nebigu weydiiyey. Addoommadu xaqay Ilaahay ku leeyihiin iyo Ilaahay xaquu addoommada ku leeyihiin. Dunida aynu maanta.